Leeyahay qiso la yaab leh. Waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim in kuray agoonah oo ka mid ahaa ansaarta uu lahaa beer nin kale beertii dacalka ku haysay. Wuxuu damcay kurigii maalin inuu dhiso gidaar ka sooca beertiisa beerta saaxiibkii. Markii uu bilaabay inuu dhiso, waxaa isku gudbay geetimireed oo gidaarkii ka hor yimid. Markaasuu u tegey ninkii lahaa oo ku yidhi, walaalow, waxaad leedahay geeda timireed badan oo kugu yaal beertaada, marka waxba kuma yeelayso inaad siisa geedtimireedkan isku gooyey halkii aan gidaarka ka taagi lahaa, waayo waa qaybtaada. Haddii ay ahaan lahayd qaybtayda waan taagi lahaa gidaarka, laakiinse dhibaatadu waa qaybtaada, gidaarkuna ma toosayo jeer aan geliya geedkan qaybteeda. Wuxuu yidhi ninkii lahaa, may wallaahi baanan ku siinayn. Wuxuu yidhi, walaalow, maxay ku yeelaysaa? Isii geedka amaba iga iibi. Wuxuu yidhi, may wallaahi baanan yeelayn. Wuxuu yidhi, macnaha waa ma toosinaya gidaarkayga. Wuxuu yidhi, wallaahi arrinkaa aduu ku jiraa, aniga ima khuseeyo. Agoonkii wuxuu u tegey rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi, rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalam, beerteeda waxay barbarka ku haysaa beerta hebel, waxaana damcay inaan gidaar ka dhiso beerta soohdin ahaan labada beerood. Markaasaa waxaa iga hor yimid hal geed timir, uusan toosnaanin gidaarka qaybtayda inaan soo geliya ma ahee, laakiinse rasuulkii allow waa qaybta saaxiibkay, waxaana weyddiistay inuu isiiyo, waase iga diiday. Rasuulkii allow, iga shafeec inuu isiiyo geedkaa. Wuxuu yidhi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, bal iigu soo yeer. Wuxuu u tegey agoonkaa ninkii beerta lahaa. Markii uu u yimid rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam baa waxa uu yidhi rasuulkii, sii geedtimireedka walaalkaa. Wuxuu yidhi, ma siinayo. Wuxuu yidhi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, sii geedka walaalkaa. Wuxuu yidhi, ma siinayo. Wuxuu yidhi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, sii geedka, waxaadna ku leedahay mid la mida jannada. Wuxuu yidhi, ma siinayo. Markaasuu aamusay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii joogtay halkaa Abudaxdaax, Allaha ka raali noqde. Markuu fiiriyo iibkaa geedtimireed adduunka ah oo dhimanaysa maanta ama birrito, aad siisanayso geedtimireed jannada gudaheeda ah. Waxaana ka mida geedaha timirta ee jannada tuuba, ee qofka wax fuushani ku soconaya hooskeeda 100 sano, sidaas ay tahay uusan goynayn.